Asalaamu calaykum asxaabtani qaaliga, markaa waan salaame, waa saaxiibkiin Taaga Bella. War wiilkii ahaa Dooro Dooro ee ku biirayay kooxda PSG, waxaan aan maqlooyo, waxaan serious miya mise fuusto adinka aan soo riixusiin waayo? War waxaan macquul ma ahan. Ninka ay leeyihin Dooro Dooro waxa ku dhacoy markuu PSG tagay, maxaa i geeyey ka taagan tahay inay fuusto tahay in kale waa fiirin doonaa. Ninkii ahaa Zubimendi oo si bareera uga hadlay, Martin Zubimendi Arsenal ayaa si cad Real uga hadlay. Muxuu rabaa waay? Muxuu ka rabaa kooxda? Sidoo kale Ronaldo oo go-aankiisi ugu dambeysay gaaray, arrinta meel khatar ay maraysaa, muxuu ku yiri maamulka kooxda? Shuruud adag ayuu ku xiray kooxda Al Nassr, haddii kale waa lagu kala tagi doonaa. Ninkii ahaa Jamie Carragher oo ka hadla Florian Wirtz, fuustadii ugu weynaad ku riixay. Wirtz laacib waaye, laakiin heerkaa dhan ma joogo, taa waa ka qaban doonaa. Mararka qaar aniga Iker Casillas isku bedel, aniga beeraha noocaas oo kale aniga way qabtaa. Hadduu baxa Pep Guardiola, waxaa hadda lasii ogaaday saddexda macallin ugu cadcad ee shaqada kooxda Manchester City. Robin van Persie oo ka hadlay Andre Lionel Messi, wuxuuna sheegay wax dadka oo dhan markaa runtii aysan filin qaar ka mida. Okay, Kenan Yildiz, Dani Carvajal, wiilkan ay leeyihiin Greenwood wuxuu sameynaa xadkabax waaye. Ninkan ay leeyihiin Deco, agaasimaha kooxda Barcelona, hal nin ayay ugu dhigto oo daafaca talo, ninka ayuu yahay. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, wax badan lahay muuqaalkaas kula fiirin doonaa. Midda kale, Marcus Rashford oo wax weyn u sameeyey kooxda Barcelona, tanna Manchester way dhigi doontaa. Manchester oo ciyaartoy fara badanna ka faa'iidi karta lacag fiican oo ilaa gaaraysa boqol iyo something million. Ugu dambeeya kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, waxyaabo badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonaa sidii caadiga ah. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gambalka ku furto. Waayo markaan muuqaalkeena bilaawno, Troy Deeney, shulqii hore kooxda Watford, mid kamid ah kulamada aan weliga iloobi doonin, Liverpool hawada ku jirto habeenkii u karkicina Ismail Sarr iyo Troy Deeney. Troy Deeneygaas hadda hadla, ninka caadi ma ahan saaxiibayaal. Wuxuu saadaaliyay, wuu saadaaliyay ninka ciyaaraha jir uu saadaaliya, yani xoogaha kooxa uu ka hadlaa. Troy Deeney nin weyn noqon saaxiibayaal. Kulanka Chelsea iyo sidoo kale kulanka Arsenal sababteeda uu ka hadlay ninkan. Guud ahaanna farqiga u dhexeeya Chelsea iyo sidoo kale Arsenal suuqeeda ayuu ka hadlay. Wuxuu dhahay Chelsea badanaa waxay keentaa ciyaartooy da'yara oo weli laga sugay wax oo la tijaabina ayay keentaa kooxda Chelsea, halka kooxda Arsenal ay keensato ciyaartooy waaya aragnimo leh oo already diyaar ah oo bisil una diyaar ah inay wax u qabtaan. Tusaale uu yidhi, Chelsea waxay keeneen Estêvão Garnacho, Estêvão iyo Garnacho keeneen, waa kuwo weli wax qabadkooda la sugayo oo da'yar ah oo mustaqbalka see noqon doonaan aan la ogin. Sidoo kale Arsenal waxay keentay Kai Havertz iyo Jesus, waa already rag waxqabadkooda la soo arkay oo ciyaartooy waaya aragnimo leh ay keensadeen ayuu leeyahay kooxda Arsenal, waana sababta loogu guuleysta kooxda Chelsea kulanka ugu dambeeyay. Troy Deeney saas uu leeyahay. Nin mararka qaar ciyaartooy dayarna keenta faa'iidana way leedahay, khasaarna way leedahay. Ciyaartooy weynaa keenta faa'iidana way leedahay, khasaarna way leedahay. Ciyaartooyga weynka ah waa nin iskool aa geyso ka fiiri. Tusaale, waa wiil yar oo guriga waxaa u dhigi jirtay ABC iyo Soomaaliga xisaabta ku darki waxa cunuga u dhigi jirtay, iyo cunug waxba aad weligaa baran. Marka iskool aa geysid, xitaa fasalada la geenaya way kala duwan tahay. Yarkan waa nin wax soo barto, guriga wax ku fahansan yahay, wuu dhaqaaqi karaa. Nin hadda in la riixuro markan xoogaa taa wuu ku yar saxan yahay ninkan korteela intoor diinay. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ahaa Robin van Persie wuxuu dhahay kubadda cagta ugu dambeyn waxay noqotay mid cadaalad, waayo waxay dhahday Messi, wuxuu dhahay ayraade Messi wuxuu ku guuleystay World Cup-ka. Hadday taa dhici lahayn, Messi wax weyn ayaa ka maqnaan lahaa taariikhdiisa. Hadda Messi wax walba way u dhammaystiran yihiin, Messi wuxuu hadda u baahan yahay ma lahan. Sidoo kale Robin van Persie wuxuu intaa ku daray, wuxuu dhahay Messi waa ciyaartooygii ugu dhammaystirnaa ever aan arka ayuu leeyahay. Sidoo kale Messi meel kasta ka ciyaari karaa, meel Messi celinaysa ma lahan, xaduud Messi celin karaya ma laha ayuu yidhi. Haddii ahaa La Liga iyo hadduu ahaa markaa Premier League, Messi meel kastoo ka baxsan karaa. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay sideed Ballon d'Or. Messi marka wuxuu dhahay mar la arag way badanaa dadka markay Messi amaana waxay dhahaan Messi meero kale ayuu ka yimid. Okay, ninkii ah Martin Zubimendi waxay ogeedeen inuu marar badan ku sigtay inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Maba xun midda isaga marka hadda wuxuu dhahay wuxuu fuustooyinkan Real iga dhaaf uu yidhi, oo waayo Real Madrid uma baahno ciyaartooy anigoo kale ah, waxay haystaan ciyaartooy ku filan oo tayo leh ayay haystaan, fuustadaas ha laga dhaaf ayuu leeyahay. Marka runtii Mendy waxaa moodaa inuu iska jeedina fuustada, sidoo kale ixtiraam gaar inuu muujinayo kooxda marka runtii Real Madrid. Sidoo kale xilligii uu Don Carlo joogay, Alexis Mac Allister ayuu hore u rabay inuu qaato Don Carlo, laakiin heshiiska sidii marka runtii loo baahnaa uma dhicin saaxiibayaal, oo wuxuu noqday marka runtii mid dhicisoobay. Sidoo kale kooxda Real Madrid weli go'aan kama gaarin mustaqbalka Dani Carvajal.
Inkastoo loo badinayo in ninkan uu sii joogi karayo tuhunka iyo shakiga, sida ayuu leeyahay saaxiibayaal. Dani Carvajal maxaa ka ceshanaysin khibrad ahaan iyo in asaga ku ixtiraamaysin mooye. Dani Carvajal horta ninkaas saaxiibo, ninka ay leeyahay Ribery, Ribery walaalo muslimnaata intada dhiman Carvajal cafi ku dheh, wadnaha banaanka imaan rabay arkrib Arriberiya. Haddii anoo maalin iska fadhiyo meel saan iskaga fadhiyo, haddii loo taaga beelo labadii cadaabka ah oo weliga aan aragtay yaa haddii lagu weliga alle intaas ku ag daawanay laba labadaas ka daran ma arkin oo halka wax wada dheesho abaa abaa labada garbood Robben iyo Ribery. Warniyo soormee soo cunaan is leedahay, soormee cunaan is leedahay, ma wax dhaqo ku jira. Hadda kahor xulka marka la joogo BK mu ah mise Puyol mise Ramos miya ani iyo Karkasiyoskooda ani dad oo la yaqaano caan ah intuu Robin qabtay too ku dhigale Robinkaas ma kaftamaayo, waa soo soconaa leh. Hadda adinka anaga nin horta nin anaga qaladaa galnaa way waxaan leenahay cunug kii soo baxo argagax waa aan leenahay, argagaxa dhabta ah dadka hore waa saxayo. Fiiri Arjen Robben iyo Bilaal Franck Ribery, yaqaana yaqaana ku hadlin waay. Sidoo kale Douglas Costa sunno kuu jarana. Douglas Costa horta ma taqaanaa? Dribbling hadday imaado ayadiis waay, hooyo aab waa la iskala tagay, sunno kuu jaranayaa. Wallahi billah niyo adinka niyo nasiib maridin kulligiin ya dadka hadda ciyaaraha barta nasiib ma. Wallahi Douglas Costa gaal waaye, abaaw abaaw. Jeremy Doku waan waxaan iska ilow. Jeremy Doku waxaa laga yaabaa halkii daqiiqaba inuu loo marko maro. Douglas Costa second second soo ku maraa, shanta second maro ku maraa, 5 second gab, 5 second marlo ku maraa, ma naxay. Laakiin hal cirdu lahaa weligiis liis ninkaas dhaawal u ahaa saaxiibayaal. Sidoo kale Kenan Yildiz iyo kooxda Juve waxay qarku sareen is fahmaan oo ninkan ugu dambeyn qandaraas u saxiixo. Qandaraaska waxaa la gaarsiin doonaa ilaa 2081. Juve waxay diyaar u tahay in ninkan sanadka ay siiso 60 milyan ay markaa diyaar u tahay kooxda Juve. Sidoo kale kooxda Manchester United raggan hadda soo socda, Hojlund, Rashford, Casemiro plus Harry Maguire, hadday kooxda ka baxaan ee si rasmi kooxda ugu baxaan, lacag 100 milyan oo kala soo gali doonto mushaaradooda, wax meel soo daro soo bixi doonto. Marka waxaan dhihi karaa waa iyadana dhiil fiican waay in intaan ku heshid 100 milyan, wax marka runtii la heli karaa maahan. Rashford waa iska shacab uu noqday, Hojlund marka hore uu fashilmay inkastoo Napoli ku shinay, Casemiro, Maguire labadaba daawa, inkastoo Casemiro kooxda free oo kaga tagi doono marka hore maasiiso kale. Sidoo kale directorka kooxda Barcelona Deco waxayba kaga dhigan tahay Liis Xabyelow inuu soo qaato ninkan ay leeyihiin Bastoni, maba kaarayo sanadka hore hadda Bastoni, Bastoni, Bastoni ku hayo, laakiin waxaa ciila ninkan waxay tahay xaaladda xoogaa adag. Bastoni qaali zaa'idna waaye, Interna uma fududo in ninkan ay bixiyaan. Marka Deco waxaa leeyahay Xabyelow wuxuu rabaa ninkan yani goortay noqoto waxaa noqotay inuu kooxda keeno rabaa. Jamie Carragher fuustada la laabo, fuustada midaan kaa yeelaa Jamie Carragher ma ahan oo waayo fuustada maxay tahay? Jamie Carragher wuxuu dhahay Wirtz ciyaartoy caadi maan hee, waa isku darka David Silva iyo Kevin De Bruyne ku war walaalo raali noqo. Jamie Carragher Silva keligiisa ahaa bodogaar u tuman miisiga Premier League la jirta. David Silva gaabkaas marna madaxuu kuu soo xirna, inkastoo mar kansar ku dhaca maqlay, mar madaxuu kuu soo xirna, mar timaha kuu deysana. Silva miisiga Premier League waa gaab oo wuxuu ahaa dhicis oo alla ninkaas Silva waa sababta taalada lagu dhiso waay, asagana si xun u galeen. Horta niyo yaa waa mida taala loo dhiso, ma Aguero mise David Silva waay? Mida in taala inta loo dhisay taaladiisa waxay u ekaatay Toni Kroos u ekaatay, markaasaa buuq ka dhacay. Marka ma Aguero u ahaa? Aguero miyaa umaleynaya ama Aguero ama David Silva, labadaas mid waay. So marka Carragher sida ayuu leeyahay saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda Al Hilal waxay rabaan inay qaataan Pep Guardiola, macnaha inay qaataan rabaan hadduu ka tagayo seasonka markuu dhamaado kooxda, waayo ninkan lacag fiican oo waali ah mashruuca ay usoo bandhigi rabaan. Haddii ay dhacdo kooxda Manchester City inay ka takhalusaan Pep Guardiola oo kooxda isaga tago, saddexda macalin diyaar u ah. Ani Man City u door lahaa Xabi Alonso, Cesc Fabregas iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Enzo Maresca. Horta Maresca qaad halkaas geey. Ani ahaan inkastoo aan ka shakasanahay weli oo ninkan koomale uu qabto waayo aragnimo ku filan uusan weli haysan. Badanaa macallimiinta yararka ani ma jecelino, macallimiinta kooxaha yararka jooga khasatan ma jecel. Macallinka waxaan jeclahay tijaabooyin inuu soo maro. Badanaa macallimiinta kooxaha yararka jooga waaweynka marka waa fashilman caadiyan, waa sababaha badanaa Iraola waxaan isaga boojiyay waay. Qaar ku kadsooma hore ka qaato, Spurs kamid waa ku fashilmaan leh. Hadda kahor Graham Potter ay qaateen Chelsea oo soo intuu Brighton naarka ay qaateen waa ku fashilmaan leh. Marka badanaa macallimiinta yararka mentalitydooda waa yaryahan.
Waa kooxdan pressurekeeda ma xamili karaa. Marka saddexdan anaan haddii mid City sii la dhilahay, Cesc Fabregas aan sii lahay, ninkan kale Liverpool aan geelahay. No baasha marka si u macaanaato, markaan macallimiin dhalinyaro isku soo harlaa. Markaan waxaan dhihi karaa macallimiin dhalinyaro ah ayaa EPL kasoo soo hari doono, taana malab ayay markaa runtii noqon doontaa. Marka haddii Pep u baxo, saddexda macallin waa doorashada ugu waaweyn ee kooxda Man City markaan ay heli karaan. Sidoo kale sabeela kooxda Manchester City iibka ciyaartooyda akademiyada ka soo baxay waxay ka heleen lacag dhan 177 milyan. 40 milyan Cole Palmer kaga tagay, Matey oo 30 milyan kaga tagay, Oscar Bobb oo kaga tagay 27 milyan, halka Liam Delap oo kaga tagay markaan 20 milyan. Liam Delapkan waxay isku jufa ahaayeen Eric Garcia hadda u joogo kooxda ishag Eric Garcia oo hadda baar ku joogo ee isku jufa ahaayeen asaga. Waxaa xasuustaa walaa asaga iyo mid kaloo hadda niyo Burnley u ciyaaraya, niyo magaciisa muxuu ahaa, niyo koo kale oo madaxa Wembley jiri jira, asagana cad oo Liam Delap u eg, asiga Garcia isla ciyaari jirin, no magaciisa Harwood Bellis maa lahaa isagana kaas Harwood Bellis kaas iyo Eric Garcia iyo Palmerkan waxaana isku jufo waay alamar soo bixino iyo Delapkan dhammaantood. Marka runtii marka City waa lagu kala tagay, laakiin xariifin waaye, cadiin fiican ayay markaas xabeelo ka faa'iideen. Sidoo kale ninka Elian Greenwood, saxbiyaalow, wax ka hadlaa malaha miya? Greenwood kan saxbiyaalow, Greenwood wax amaana malaha miya? Weli wiilkan hal amaan maanta wiilkan wuxuu sameynay haddii kooxiin, yani kooxiin ciyaartoy ciyaar hadduu sameyn lahay waa buun buun uni lahaydeen maanta dhan. Wiilkan isma dhiibin, inkastoo xaaladda ay ku adkaatay, isagoo meel xun ka dhacay, waa jabahday, waa yaryahay weli. Sidoo kale weli cunugan indhaha caalamka ayuu ka yaabsanaya. Fiiri wiilkan saaxiibayaal, already 30 gool ayuu ku lug leeyahay, 31 gool markuu ciyaaray, 22 gool dhali, sidoo kale sideed caawin ayuu sameeyey. Mason Greenwood wuxuu sameynaya xadka baxa markaas saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii ahaa Jose Mourinho, asagoo markaa runtii macallin kooxda Benfica, ilaa hadda ninkan lagama badin ka hor saaxiibayaal, halka kuwa isaga ka horeeya FC Porto, Sporting ee hal hal khasaare ay la kulmeen. Fiiri, koowaad iyo labaad ay ku jiraan way ka horeeyaan, asagoo saddexaad ku jiro ma gaarayaan ka hor. Marka wuxuu sameynaya Jose Mourinho waa wax markaas saaxiibayaal ammaan mudan waaye. Ninkii ah marka saxbiyaalow Darwin Núñez wuu niyad jab ayaa leeyahay saxbiyaalow, kadib markaa Benzema u imaaday kooxda Al Hilal, wuxuu cabsi ka qabaa booskiisa markaan inuu sii haysan karayo. Marka Al Hilal hadduu baxayo ma hor istaagi doonaan. Kooxda Fenerbahce waxay soo bandhigeen inay qaataan, yacni inay amaah ku qaataan ilaa inta ka dhiman xilciyaareedka. Wadahadalka u socdaa Núñez anytime ayuu markaan bixi karaa saxbiyaalow. Ninkii ah Ruben Neves, ugu dambeyn ninkan Ruben Amorim aa rabay, maadaama Amorim meeshuu ka tagay oo Kobbie Mainoo rag la sii aamin oo kooxda kala kacday, muxuu u baahay marka Premier League? Maya, ninkan kooxda sii joogi doonaa ilaa iyo 2029-ka ayaa ninkan qandaraaska markaa runtii lasii gaarsiiyey saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii ahaa Marcus Rashford ma doonayo inuu ka tago kooxda Barcelona, xitaa wuxuu diyaar u yahay halkuu ku laaban lahaa Manchester inuu mushaarkiisa ninkan aad u dhimo. Rashford aad u jecel yahay kooxda Barcelona. Sidoo kale ninkii ahaa Ronaldo sharuud weyn ayuu hordhigay maamulka kooxda Al Nassr. Wuxuu dhahay ilaa ay shuruuda lii fulinayo waa ila tababara doonaa, laakiin ma dhici doonto inaan ciyaaro. Aabaa aabaa, go'aan weyn waayo. Wuxuu dhahay kow shuruuddan waxaa waaye Al Nassr waa inay xorriyad buuxda u helaan suuqa ciyaartooyda, iyaga waa inay u helaan waaye. Sidoo kale haddii maamulka kooxda aan loo ogolaanin si madax banaan inay u shaqeeyaan, ana waa iska baxa, yiri. Yurub ayuu ninkan diyaar u yahay. Sidoo kale ninkan haddii sanadkan ama xilciyaareedkan dhamaado, wuxuu rabaa in ninkan kooxda isaga baxo. Ilaa hadda kooxo fara badan leh ayaa raadinaya. Sidoo kale ha ka imaadan MLS-ka ama ha ka imaadan dhanka Yurub ama ha ka imaadan dhankan Amerikada. Waxaa la rabaa asaga inuu tayo leeyahay ma aha, waxaa magacay ka rabaan Ronaldo marna soo ciyaaro waay. Ninkan lacag laga samayn karaa, taageero uu leeyahay, balaayo waay, dad guura ninkan u wata. Marka Ronaldo waxaa laga yaabaa inuu baxo. Sidoo kale war saaxiibayaalow, dhacdadan maxaa iiga qariseen? Arrintan macquul ma ahani. Ninkii ahaa Dooro Dooro oo kooxda Barcelona kaad ugu tagay PSG waa soo qabteen, waxayba ka rideen, waxay ninkan squad kooxda koowaad uma qalmo, under 21 kaaba laga riday, squad kaa la geeyay, kuwii 21 jirada aa lagu daray. Ar haddii warkaa u socyaa, wiilkaan maxaa waday? Wiilkan maxaa saan loo galaa? Asaga wuxuu filaya kooxda koowaad uma darnaan, waa yartaa adiga soo barbar korimaa ku dhiman under 21 aad ilaa hadda social media meel kastaa galo taas arkuya. Ma reality-ya, ma feega, ma fuusta ee wada taageerayaasha kooxda Barcelona? Adi kaala bal inta imaa sheeg waa waxaan dhicin. Marka sabeelow, taageerayaasha Barca hadday waxaan idinka tahay ceebeen aa ku ceebeynaysaan ninkan ay leeyihiin dooro dooro, anima idinka yeelay midda. Haddii laakiin sax ay tahay dooro dooro maxaa ku wada? Laakiin naftirkiisa ninkan ma dheela, maxaa baasho taageerasha run aan isku sheegan. Dooro dooro markuu Barca joogo ma dheelay badana, ma dheelin. Isbuucii waxaa laga yaabaa inuu shan wax yar inuu ku dheelo bis. Saas taana baaya ku dul jirta. Wuxuu leeyahay meesha aniga cadiin balaaskeed waa aqbali karaa yuri, aniga dhaqanaan qaadno, shaaftaan qaadno yuri, aniga baahi iyo buuq ma isku darsan karaa aniga. Midda kale baahidan waxaa waaye waaba hooyada dagaalka waaye. Shid markuu dhac fiir waa la isdagaala badana, dadkas qaba xataa isku dhacaan hadduu shid imaado. Soo marka taa waay. Sidoo kale ninkan ay leeyahay Mikel Arteta kooxda waa xoojiye ninkan, waa iska cayn muxuu ninkan kooxda waa xoojiye oo waayo 19 kun loo soo sokan gurigiisa ku ciyaar ninkan tartamada dhan.
Ninkan 15 kulan kamid oo guuleystay, saddex bareejo gale, hal kulan bisa laga badiyey, waxaana gaada kooxda markaa Manchester United. Ninkan saxbiyaal sanadkan hadaf badan leeyahay. Wuxuu dhahay mar kasta waxaan u shaqeynaa sidan ugu fiican leh, waxaan leenahay hadaf iyo riyo, waxaan rabnaa inaan sanadkan ku dhameyno koob waaweyn inaan qaadno. Arteta waxaan rajeynaa Arteta in ninkan koob fara badan uu ku guuleysan doono saxbiyaal. Midda kale, kooxda Rennes kadib markay iibiyeen Jeremy Jacquet, markay iibiyeen, waxay yani ninkan u noqday saxiix ugu qaalisana ama xidig ugu qaalisan ayay markaan kooxda Rennes ay iibiyeen. Halkaa waxaa ka soo baxay saasaa kuu sheega, xidig waaweyn oo mustaqbal waaweyn kula kubadda cagta hadirtan ayaa ka soo baxay halkaa. Xidigahan saxbiyaal waxay kala yihiin Jeremy Jacquet 63 milyan laga bixiyey, waa kii ugu qaalisana ay iibiyeen kooxdan waay Rennes. Jeremy Doku labaad waay, 60 milyan ku filay asagan. Desire Doue kan saddexaad waa 50 milyan, haye 35 milyan. Ousmane Dembele 35 milyan, Camavinga 31 milyan. Xidigahan ayaa halkaa kasoo baxay saxbiyaal. Marka runtii bal arki doonaa wax marka runtii dhici doono hadduu markaa Ilaah yarada saxbiyaalow. Sidoo kale saasaa saaxal kuu sheegay iyay xalay ahayd ninkii ahaa Romero waa fiiri kooxda Tottenham, asaga wuxuu arkay waan run, asaga tayuu leeyahay, war uma qalma Spurs 10 second oo Spurs u ciyaaro ma qalmo, waa weynka waa ninkan. Saas ay tahayna ugu dambeyn ninkan in badan uu sabray, kabtanaa tahay, wax loo soo wado malaha. Wuxuu dhahay soo dhawaada waa xalay kuu sheegay, wuxuu dhahay inaan kooxda isaga baxaan rabaa. Sisaka markuu dhamaado inuu kooxda ka tago ninkan raba ka tag Spurs. Marka hore kooxa adi camal waaweynkaa tahay, meelo intaa ka weyn marka runtii u qalan tahay. Asxaabtayda qaaliga, marka aad lamasan tihiin. Waxaan markaan jeclaystay muuqaalkayga halkan kusoo koodo leerado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mahadsan tihiin. Waa saaxiibka Taag Beela.